Waxaa sidoo kale annaga dee farxad gaaran oo ah in jaamacadda Jabuuti ay dhigtaan 10 arday oo la siiyey deeq waxbarasho oo ka yimi Somaliland, gaar ahaan jaamacadda Hargeysa. 10-ka arday oo engineering baranaya, waxaan rajeynaynaa insha Allah markay noo soo qalin jebiyaan, ay soo dhammaystaan waxbarashadooda, ay dalkii ku soo noqdaan, in aqoonta iyo cilmiga ay halkan kala yimaadaan ay ku bedelaan dalkooda oo ay ku dhistaan magaaladooda. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa ardaydaas inay noqoto kuwa noqda labadan ummadood ee walaalaha ah xidhiirhkooda sii xoojiya, isu soo dhoweeya, waayo waa arday Somaliland u dhashay, Jabuutina ay ku leedahay abaalka inay wax bartay oo ay si bilaasha markaa wax ugu bartay. Markaa saasay ku noqonayaan dad laba wadanba, waddankay u dhasheen iyo waddankii wax baray labadaba aqoontooda ugu abaalceliya. Dee waxa weeyaan halkan saaka waxaanu arkaynaa in 12,000 in ka badan oo jaamici meesha ay wax ku baranayaan weeye. Dadka aqoontaas dee tiradaa lihi markay soo baxaana, waxaan rajaynaynaa markaa in adduunka iyo Africa iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo maaragtay waddamada jaarka ardayda baa dhigata ka timi Ethiopia, qaar ka yimi Rwanda, Somaliland. Markaa saasay ku noqonaysaa markaa jaamacad weyn oo dadka ka soo baxaya markaa Africa oo dhan ay markaa horumarkeeda qayb ka noqon doonaan insha Allahu tacaala.